Anigoo eh hooyo Xaawo Ibraahim Siyaad, waxaa iga maqan gabadhaydii Farxiye Cabdulaahi Xasan, gabadhaasoo la magaceeda. Markii iigu war dambeysana Boosaasaan doon ka raacaa igu tiri, Yamanaana aadaa, doontiina way raacdaa layiri, laakiin inay ka nabad degtay iyo inay maaragtay doontii dhex ugu ku dhimato ma sheegi karo. Maxaan tiraahay, waxayna iga maqan tahay 14 sano muddo ah, 21 sano ayna jirta markay iga tegaysay. Gabadhaas waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta inay ii raadiyaan geerideed iyo nolosheedba, wax alla waxay ku sugan tahay. Taa arrintaasaan ka codsanaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Wax akhbaar haba yaraatee kama helin.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Wax sawira kama hayo, waa raadsan sawir waana waayay.
Soomaaliya ka ahayd gabadhaada? Soomaalidu inta badan qabiil ay isku raadiyaan.
Gabadhaydu Hawiye waaye, Hawiyena Mursadan ka siinaa.
Waa Mursade, Hawiye waaye. Waa gartay. Caruur ma lahayd gabadhaada?
Hal wiilay dhashay.
Ma joogaa?
Waa joogaa. Inaan soo wadaan damcayba oon kuu keeno oon ku dhaha wiilkaana way dhashay, reerkii haayay oo aabahood wiilka aabihiis dhaleena ay dhaheen ma kuu dhiibayno.
Waan ka xumahay. Haddii aan usoo noqono gabadhaada, marka ay baxaysa xaas may ahayd mise madax bannaan ay ahayd? Ugu horeyn maama, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacday soo dhawow.
Magacayga Xaawo Ibraahim Siyaad ayaa lay dhahaa. Deegaanka aan kaa soo wacana waa Gubta Ciise Cabdi.
Waa Gubta Ciise Cabdaynile. Barnaamijka Ilintiraa soo booqatay. Maxaa kaa maqan hooyo oo aad raadinaysaa oon kula raadinaa aniga iyo dadka Soomaaliyeedba?
Waxaa iga maqan gabar aan aniga dhalay oo la dhaho Farxiye Cabdulaahi Xasan, aabaheedna lagu naanasay Cabdulaahi Maridle.
Gabadhaada sidee ayay ku baxday, qaabkee ayay u maqan tahay?
Gabadhaydu waxay tiri waan tahriibayaa, Boosaasan ay tagtay, waxay tiri waan baxaa, doonaan raacaa, dhinaca Yamanana aadaa.
Haye. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay gabadhii in la waayey oon wax wara laga haynin. Waa baxaa oo doonan raacaa, wax ka dambeeyey inaan laga helin oo akhbaara, dad Boosaaso joogeenna ay dhaheen doontu way raacda.
Haye. Meeqa sano ka hor ayay ahayd?
Waxay ahayd 21 sano iyo hadday markaas jirtay, waxayna maqan tahay 14 sano.
14 sano gabadhaada maqan tahay.
Ay maqan tahay gabadhaydu.
Waa yahay. Markaa oo ay doonay raacda lagu yiri kadib wax akhbaar kama helin?
Wax akhbaar haba yaraatee kama helin.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Wax sawira kama hayo, waa raadsan sawir waana waayay.
Soomaaliya ka ahayd gabadhaada? Soomaalidu inta badan qabiil ay isku raadiyaan.
Gabadhaydu Hawiye waaye, Hawiyena Mursadan ka siinaa.
Waa Mursade, Hawiye waaye. Waa gartay. Caruur ma lahayd gabadhaada?
Hal wiilay dhashay.
Ma joogaa?
Waa joogaa. Inaan soo wadaan damcayba oon kuu keeno oon ku dhaha wiilkaana way dhashay, reerkii haayay oo aabahood wiilka aabihiis dhaleena ay dhaheen ma kuu dhiibayno.
Waan ka xumahay. Haddii aan usoo noqono gabadhaada, marka ay baxaysa xaas may ahayd mise madax bannaan ay ahayd?
Wax xaasa kuma ogeyn aniga, madax bannaanan ku ogaay.
Ayadoo madax bannaan ayay baxday. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaa meel kastoy joogaan inay gabadhaas ii raadiyaan, geeri iyo nololba midi lagu helo.
Murugada ugu badan ee gabadhaada ay kugu haysa raadinteeda maxay tahay? Culays ugu weyn muxuu yahay?
Culayska ugu weyn waxaa waaye inay gabadhayda maqan tahay, geerina aanan ku ogeyn, nololna aanan ku ogeyn.
Kaas waay.
Qofka hadday dhimato waa laga sabraa oo way dhimatay. Hadday nooshahana inaad meel ka ogtahay yaa wanaagsan. Meel kuma ogi, geerina kuma ogi.
Waa yahay. Ma jiraa taleefon lambar lagala soo xiriiro haddii gabadhaada cid uun ay aqoonsato ama ay bidhaan garato?
Taleefon Hormuud waa leeyahay. Lambarkiisu waxaa waaye furuhu waa 6.
Waa +25261, furaha 6 waaye.
Furuhu waa 6 67 39 77.
Haye. Lambarkaasa lagala soo xiriiraa.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed kaasi kaa soo wacaysaa. Fariin u reeb cid kasta oo gabadhaadii taqiinay amba ayada qudheeda haddii ay ku daawanayso, maxaa fariin u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa fariina meel alle meeshay joogto inay ila soo xiriirto, anigoo ay hooyadeed Xaawo Ibraahim Siyaad.
Oo jooga Muqdisho, dhinaca Daynile, Ciise Cabdi Gubte.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogaan, haa.
Waa gartay, laakiin ayada baadigoobaysaa.
Haa.
Dad badanaa jira oo barnaamijkan ku xiran baadigoobka Ilintir. Dhammaantood waa dad muxsiniina oo wanaagsan oo wax kula baadigoobi doono, muuqaaladan ku sheergaraynayo. Dadkaasi hooy maxaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaan ku codsanaa inay meel kastoy joogaan gabadhaas ii raadiyaan. Ilaahay khayr badan ha siiye.
Insha Allah.
Haa.
Waayahay maamo, waana soo booqatay maanta, waxaana raadinaysay gabadhaadii. Waxaan jeclaanay gabadhaadii in la helo. Dad fara badan oo barnaamijkan ku xiran waxaan ka codsanayaa hooyo barnaamijka in loo sheergareeyo, meelo badan loo gaadhsiiyo, sababtoo haddaan annaga is caawin oo aan muuqaalada isku sheergareyn cidna caawinaysa ma lahan. Muuqaalo badan oo farxad leh ayaan soo wadnaa. Hooyo muuqaalkeedana muuqaalahaas farxadda inuu qayb ka noqdo ayaan rabnaa. Waad mahadsantihiin maama. Muuqaalka ma badinayno, waa iska soo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclaan lahay inaan waqti ka lumin, dadka daawanayan waqti badan uusan ka lumin. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeyneynaa, hooyaha la garab istaago, gabadheeda la raadiyo. Waa maasanta maama.
Insha Allah. Adigana sidoo kale waad mahadsantahay, ilaah khayr badan ha ku siiyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Insha Allah, ilaahayna ha ii sahlo.
Insha Allah. Waa adoo faraxsan inaan soo laabataan jeclaan lahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maalin walba muuqaal ayaan idiin soo gudbiyaa, haddii uu noqon lahaa muuqaal farxad badan iyo haddii uu noqon lahaa muuqaal markaasi murugo badan. Nolosha ayaana sidaa ah oo farxad iyo murugo ah. Maanta hooyo Soomaaliyeed ayaa ila fadhido oo iga timid qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Hooyada culays qalbiga ayay dareemaysaa iyo maqnaasho gabar ayada ay dhashay. Waxaynu jeclaan lahaa inaan ka wareysano. Sidoo kale waxaan idinka codsan lahaa inay igu soo biirtaan oo aad YouTube channelka subscribe tirahdaan, muuqaalkan aad share garaysaan. Maalmaha share garaynta waa yarayseen, taasoo keenaysa dad badan in la heli waayo. Muuqaalka hala share gareeyo. Inta aan sadaqeeyay in lamid ayaa sadaqaysanaysa haddii muuqaalka aad share garayso. Anigu waa duubay, waa diyaariyay, laakiin adiga qudhaada qeybaa ka tahay oo muuqaalka haddii aad meelo badan gaadhsiiso waxaad helaysaa ajir lamid ah kan aniga aan helayo kale. Ilaahayna wuu noogu dambi dhaafayaa. Hooyo aynu wareysan ugu horreyn oonu soo dhaweyno.